Waan ku faraxsanahay inay si wanaagsan uga soo shaqeeyaan. Waan u mahadnaqayaa wixii qayb ka qaatay. Waxay u baahan tahay in hal mar lagu noqdo, sababtoo ah guddiyada shaqadooda, annaga haddaan nahay guddiga khayraadka, shaqadayadii wax badan baa ka khaldan oo aan xeerka ku qornayn. Marna haddaan xeer hoosaad leenahay, waa in isaga la raaco. Hadda wasaarado noogu jira wixii lagala shaqayn lahaa iyo wixii dhan baa khaldan, kuwa magacyadoodu ma saxna. Marka bal hal mar wixii contribution ah lagu darsado, in lasoo dedejiyana waa qabaa. Marka intaasaan ku dari lahaa. Asalaamu calaykum.
Waa ku mahadsan yihiin guddiga xeer hoosaadka shaqada fiican ay soo qabteen iyo wakhtiga badan ay haysteen. Sidaa la socotaan, guddigan muddo ku dhowaad 6 bilood iyo 8 bilood intay gaaraysa ma aqaanay xeerkan ka shaqaynayeen. Iyadoo ay saas tahaa, haddana waxaa lagu kabay guddi kaleeto oo saddex xubnood ah inay kala shaqeeyaan isla xeerkan. Annagoo ah senatarada markaa jooga magaalada yaa haddana waxaa qayb ka sii noqonay inaan soo fadhiisano meesha, aan wax ka sii kabno oo la fiirino. Marka juhdigaas badan iyo waqtigaas badanaa la geliyey xeerkan. Aniga waxaan qabaa in hadda wixii ka dambeeya uusan waqti inooga lumin ee la ansixiya qodobada qaar ee loo arka in, maxaa la yidhaahdaa, oo dad ama wax ka qabaan in wax ka bedel lagu suubiyo. Hadhow dib waa loogu shaqayn karaa, waxna waa laga bedeli karaa. Waa xeer noo yaal aqalka, mar walbaana wax laga bedeli karaa. Marka aniga waxaan qabaa intan haynoo ahaato hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aniga waxaa usoo kacay number one, horta waxaan second garaynayaa Senator Zaynab oo ka hadashay guddiyaasha iyo waajibaadkooda. Waa run, waxyaabo badan baa ka maqan. We need guddiyaasha inaa la boost gareeyo oo awoodahooda kuwa hadda ay leeyihiin iyo kuwo kaleetaba lagu daro. Taas waa la qabaa. After that, waxaan rabaa inaan bogaadin u diro guddiga xeer hoosaadka oo wax wanaagsan soo qabtay, anigana aan la shaqeyno. Runtii waxaan keli usoo kacay in aan aqalkan lagu daro xeer hoosaadka in aan lahano fixed timetable, waayo baarlamaanada adduunka caalamka waxay leeyihiin waqti lagu la shaqeeyo iyo waqti aan la shaqeynin. Waa inaan waqtigaas ayada fixed aan leenahay oo la ogyahay, senator kasta wuu ogyahay maalinta shaqo jirta iyo maalintan shaqo jirin. Number two, waxaa waaya dressing codeka. Waxaa la dhahay senatarada shaati gacmo dheer iyo surwaal buu soo xiran karaa. Nin shaati gacmo dheer iyo surwaal qabo senator ba uma eko. Waxaa waaye waa ciyaalka xaafadda. Hastu qofkan inuu blazer korka ka xirto ama suud uu la imaado meesha. Shaati iyo surwaal haddaa dha amba diraca gabsaaraa la imaan karaa. Waa inay shaati iyo surwaalka meesha laga saaro. Either qofkan inuu suud uu qabo or shaatiga asoo qabo, waa inuu blazer korka ka xirto.
Oo ay senataradii iga horreysay ee walaashay halkan ka dhawaajisay, waxaan marka hore codsan lahaa in ay shaatigii surwaalka keligiis horta laga dhaafo, bal meesha ay u qurux badnaato, bal horta suudkaa lagu daro, koorkaa lagu daro. Waa soo jeedinaa taas. Tan xigto, sharcigan waqti badan uu naga qaatay, laakiin ha qaatee waqti aad sharci aada looga baahnay waaye. Hadday noqoto in lagu noqonayana, waxaan qabaa yuusan 48 saac dhaafin, oo dee aqalku shaqooyin badan baa horyaallo, si aysan u cuuryaamin shaqooyinkeena horyaallo, ayadana aan tirada ku darsanno. Sidii hore loo sheegayna, yacni waxyaabaha yararka waa la sixi karaa. Waan jeclaan lahaa ani in sida ugu habboon oo ugu dhaqsiyaha badan lagu ansixiyo hadday suurtagal tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Senator Axmed.